Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa la sheegay inay ku wajahan yihiin dalkaasi Turkiga, iyagoo halkaasi kulamo kula qaadan doona madaxda dalkaasi Turkiga. Sidoo kale warar ka soo baxay madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in inta madaxweynuhu uu ku sugan yahay dalkaasi Turkiga uu booqan doono dhaawacyada markaasi la geeyay dalkaasi Turkiga oo ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa wafdigiisa ku weheliyey qaar ka mid a golaha xukuumadda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxayna booqashadoodu qaadanaysaa sida ay sheegeen muddo 3 cashaa. Taliska ciidamada Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay dagaal kala hortegayaan ciidamada dalkani Kenya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Taliska ciidanka Xarakada Shabaab ayaa kadib degniin maalmo ka hor ay u jeediyeen dowladda Kenya waxa ay maanta ku dhawaaqeen inay dagaal culus la geli doonaan ciidamada Kenya ee gudaha u soo galay qaybo ka mida gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Afhayeenka dhanka ciidamada Xarakada Shabaabul Mujaahidiin Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in ay in muddo ahiba ku howlanaayeen qaabkay u ogaan lahaayeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Kenya, iminkana ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana ciidamada Kenya ee soo galay gudaha Soomaaliya.
Dowladda Kiristanka oo Kenya waxaad ogtiin ciidamo ka socdaa inay soo galeen wilaayaadka islaamiga Jubbooyinka iyo Gedo qaybo ka mid ah. Ciidankaasu haddeer waxa uu ku sugan yahay gobolka Jubbada Hoose, tuulada la yidhaha Taabto iyo deegaanka Qooqaani, labadaba waa ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin degmada Ceelwaaq, meel 8 kilomitir ka sokaysa oo leeyahay Budada, iyo degmada Ceelwaaq ee wilaayada Gedolna way ku sugan yihiin. Ciidankaas markii ay soo galeen dalka waxaan bilownay sida runtii inaan daraasayno tiradooda, inaan ogaanno tayadooda, inaan ogaanno hubkooda, inaan ogaanno waxa ay doonahayaan, inaan ogaanno oo fahanno. Waxaa noo caddaatay marka tiradoodii iyo tayadoodii iyo waxa ay doonahayaan iyo meesha ay ku wajahayeen intaba waan ogaanay. Tillaabadii ku xigtay waxa aan samaynay haddaan nahay ciidanka mujaahidiinta oo u taagan difaaca dadka muslimiinta iyo dalkaba, waxaan samaynay inaan ciidankii mujaahidiinta u diyaarinno habkii ay kula dagaalami lahaayeen. Maadaama ay noo buuxsantay macluumaadkoodii oo si buuxda aan u helnay xogtoodii, waxaan u diyaarinay mujaahidiintii sida ay ula dagaalami lahaayeen. Tillaabadaasna way noo dhammaatay. Waxa xiga waxaa weeyaan sidii aan ugu geysan lahay darabaad. Halkan waxaan ka ballan qaadaynaa inaan tillaabo ka qaadi doonno ciidanka saliibiyiinta oo Kenya oo ku sugan labada wilaayado aan sheegnay, tillaabooyin lama ilaawaan inaan ka qaadi doonno biidnillaahi tacaala, annagoo Ilaahay ku tiirsan. Ilaahayna waxaan uga barannay haddaan ballan qaadno inuu nagu garab istaago. Ciidankaas marka Kenya mujaahidiintu waxay ballan qaadayaan ayagoo Ilaahay kaashanahaya inay ka qaadi doonaan tillaabo cad, Ilaahayna kuma beeni doono insha Allahu tacala, waa ku garab istaagi doonaa.
Dhowaan ayay ahayd kolkii cutubyo hubaysan oo ka tirsan ciidamada dowladda Kenya ay soo galeen qaybo ka mid a gobollada koonfureed ee Soomaaliya, iyadoona iminka ay isa soo tarayaan walaaca xooggan ee laga qabo dagaal Xarakada Shabaab iyo ciidamada Kenya ku dhex mara gudaha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd kolkii Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ay digniin u direen dowladda Kenya ee gudaha u soo gashay gudaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.